Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka ka imanaya Daanbari ayaa sheegaya in wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushku goor dhoweyto hadlay, waxaana u bitiyey islamarkaana dadka wararka la orda u sheegay inay dileen 40 xubnood oo ka tirsan ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah ee ka soo ciidaminayay waddamada reer Yurub. Wuxuu sheegay weerar ay qaadeen ciidamada gantaalaha ee dalka Ruushku inay la heleen afar goobood oo ay cawsanayeen duulkan calooshooda ama sabarkooda u xamaasha ee ka soo hangagaaray sidan iyo reer Bogox. Wuxuu sheegay inay ka war heleen goobo lagu ururiyo ciidamada. Wuxuu sheegay wasiirku in lagu basaasay ama lagu helay aaladda cirka sare taalla ee loo yaqaano dayax gacmeedka. Wuxuu sheegay inaan wargeeya ka bixin wixii halkaa joogay. Dhinaca kale, wuxuu iyana sheegay in weerarkii ugu ballaadhnaa ay caawa ka fuliyeen magaalada Kiyef ee xarunta u ah Ukraine. Wuxuu sheegay inay ku garaaceen ama ay dabada u qabteen gantaalaha magacooda la yidhi Aliskandar 2. Wuxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushku inay beegeen siddeed goobood oo uu ku sheegay kuwa muhiim ah. Wuxuu sheegay inay hadda kadib joogtayn doonaan garaacista ay ku hayaan magaala madaxda Kiyef, taasoo ay rundudaan buu yidhi duleedadeeda gaasas ka tirsan ciidamada Ruushku. Isagoo sii raabaqaadaya wasiirku hadalkiisa, waxa uu sheegay inay dagaaladu hadda toos uga socdaan ilaa 200 oo goobood oo dhulka leh, oo badda leh, oo berri leh, oo bannaana leh. Dhinaca kale, waxaa la arkayay magaalada Kiyef oo u ekaatay sidii dab iyo digo hulaaqaysa oo kale gunti iyo gebagabadii. Waxaa kale oo la arkayay iyada oo gaadiidka gurmadka degdeg ah ay isu dhaafayaan ama isu weydaaranayaan sida hirarka badda oo kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ciidanka nabadgelyada ee dalka Kenya ayaa isna sheegay inay dhinteen 33 qof oo meydkoodii qaarna la hayo, dar kalena lala yahay, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu halkaasi ka dhacay shil gaadhi. Waxay sheegeen inuu shilkaasi dhacay kadib markii bas ka baxay magaalada Meru kuna sii jeeday magaalada xeebta saaran ee Mombasa uu si kedisa uga baxay jidkii ama wadiiqadii uu tiiginayey, kadibna uu mar keliya uu ka lumay dheelitirkii. Gaadhigan ayaa ku soconayey ama uu isteerinka u go'ay, kadibna uu sidaa ugu dalaq yidhi ama uu ugu dhacay buu yidhi webi halkaasi ku yaalla, sidaana ay ku geeriyoodeen dadka dhintay, kuwa kalena ay kugu dhaawacmeen. Waxay sheegeen ciidamada ammaanku in shilkaasi ay ka badbaadeen 10 qof oo keliya. Waxay sheegeen in weli la baadhayo oo lagu raad joogo meydadka qaar ka mid ah 33-ka qof ee laysula geliyey, kuwaasi oo qaarkood uu webigu qaatay. Waxay sheegeen inay tacsi iyo weliba baroordiiq gaadhsiinayaan eheladii dadkan. Waxay sheegeen in la baadhayo ama lagu foogan yahay sidii ay wax u dhaceen. Waxay sheegeen in arrintaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada nabadgelyada jidadku. Waxay sheegeen inuu ahaa shil naxdin leh. Waxay sheegeen inay ballan qaadeen in baadhitaan ku filan lagu samayn doono umuurtani. Waxay wadayaasha dalalka Kenya uga digeen inay sameeyaan dadaal dheeraad ah si ay u badbaadiyaan rakaabka gaadiidka ay wadaan. Ugu dambayntii, waxaa wararku sheegayaan in dowladda Kenya ay tahay waddamada ugu shilalka badan waddamada Geeska Afrika. Waxay sheegeen inuu iska soo daba noqdo dhacdooyin kala duwan oo ka yimaada gaadiidka kala ologa leh ee habeen iyo maalinba foolka u jeeda, kuwaasoo kale ah gaadiidka rakaabka qaada, gaadiidka culayska badan, tareennada iyo weliba kuwa isaga kala goosha min cidhif ilaa cidhif dalka Kenya iyo waddamada ooduu kala rogan tahay. Iyaduna daawadee, weli wararka Daanbari baynu dhex qaadaynaaye, diigaanyada Shiinaha ayaa dhaar iyo tuxun ku martay inay dhegta dhiigga u dari doonaan afada la yidhi Nancy Pelosi, oo lagu sheego inay burhka u tuurto baarlamaanka Washington. Duqdan oo bishan dharaaruhu ka dhiman yihiin maaganayd inay socdaal witiigiisa ugu boqosho Jamhuuriyadda Taiwan ayaa la kulantay falcelin cadho leh oo kaga timi dhanka Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa sheegtay in naagtan uu wedkeed galay haddiiba ay isu soo xulubto sidan iyo Taipei. Beijing ayaa sheegtay inay Taiwan tahay dhul ka mid ah bogcadaha Shiinuhu leeyahay xayiigteeda, isla jeerkaasna aanay sinaba suuragal u ahayn in madaxda Maraykanku ay cag soo dhigaan. Xogaha qaar ayaa sheegaya in duulka indhaha shuqubaha lihi ay nabar isula gaabinayaan diyaaradda duqdan soo walwaali doonta, iyagoo u diyaargaroobay inay dhulkaba soo dhigaan. Qolyaha flulatada leh ayaa sheegaya in haddii taasi dhacdo ama la arko ay gebi ahaanba nabaddii carre edeg ceel dheer ku shaw tiri, islamarkaana ay isku soo mudhuxsan doonaan Maraykanka iyo diigaanyada Shiinuhu. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanku uu hadda afadan isla kabaraadaysa ka duraantay inaanay isku tegin Taiwan haddii allaheeda la yahay, balse islaantan ayaa laga soo tigsiin waayey inay ka hakato meeshan birta loogu lisanayo, tiyoo isla soo taagtay inay gar iyo gardarraba ku doonayso sidii ay u huluulan lahayd Taiwan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ayaa bitinaya in maanta dayaano waaweyne ka hig yidhaahdeen magaalooyinka Marka iyo Afgooye. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay magaalada Marka, kaas oo lagala ayaansaday guddoonkii degmadaasi oo la odhan jiray Cabdilaahi Cali Waafow, tiyo tumaati lala eegtay isaga iyo qolyihii ilaalada ka ahaa. Waxaa la soo warinaya inay halkaas ku qurbaxeen dad tiradoodu gedmatay oo gaadhaya tobanayo qof, halka intaa tiro ka badanna rabrabta lagula cararay. Docda kalena laba qarax ayaa la bitinaya inay ka dhaceen dhinaca magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo keenay geerida 10 qof oo kale iyo weliba qoomaha ku dhowaad 20 ruux. Qaraxyadan iyo dayaanadan ayaa ahaa, sida la sheegay, kuwo ku yaraa goobaha ka baxsan Ceelka Xamar, waxaase hadda soo baxaysa inay sii labalaxaasadeen weeraradii ay Al-Shabaab ka fulinaysay deegaanada ka baxsan magaalada Muqdisho. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka imanaya sidan iyo Daanbari ayaa iyaguna bitinaya in galowgu dhexdooda dhiilaabayo, sidoo kalena deeradu ka hif leedahay qaydka u dhexeeya dalalka Hindiya iyo deegaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha. Labadan dal oo ah ood wadaag aan isku sanbanaanayn ayaa la sheegay inay warmaha isu lisinayaan in dhowaalaba, iyagoo isu diyaarinaya guluf dagaal oo midba uu kan kale ugu toogahayo inuu gacanta kaga horreeyo. Duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa la sheegay inay col iyo camaaryalay kor u dhaafaya lagmalyuun askar ah soo tubeen qaydka ay la wadaagaan New Delhi, taasoo soo waldaamisay in ay dhankoodana Hindiisku ka tabaabushaystaan, isla jeerkaasna ay kasii diyaargaroobaan nabar kaga yimaada colka dul fadhiya, sidoo kalena ka taagta iyo tukurta badan ee Beijing. Labada dal oo colaad gaamurtay ka dhaxayso ayaa hore ugu dagaalamay gobolka Laadaakh oo midba kan kale uu ka sheeganayo. Gulufkooda ayaa dabada ku haya xayiigta dhul ay oodwadaagta ka yihiin, iyadoo reer waliba uu dhankiisa ku toodhoonayo inuu yahay kan dambaaba, sidoo kalena la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Dowladda Hindiya oo iyadu si ugu daaban heshiisna la ah qolyaha reer Bogox ayaa la sheegaya in dabada laga soo xurbinayo si ay u gasho dagaal lagu hoobto, taas oo oosha galbeed uga gol leedahay inay helaan nabar lagu wareemo deegaanyada Shiinaha.
Waxaa la mid a afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaagu siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alla sameega qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla sameen lama doorin karo, aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriisku waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiyey. Mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afafka Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nabi Ibraahim oo nabiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniye kusoo degatay. Ha waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi ittabic millata Ibraahim, Maxamed oo arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeena wey, Nabi Ibraahim alayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaas ku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaarana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo. Daacadnimada way kaa dhimanaysaa. Ha waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu wardinayo salaada u dhameeyo af Soomaali buu ku wardin jiray: ila wadaa mahad, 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 ila wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan. Ardadii baa weydiisay, washeekha, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar. So wuxuu yidhi markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa. Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa? Hadafka sux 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 miyuu ahaa? Mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay i saamaysaa markaan afka hooyo ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baan ku wardiyay. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya, faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta, bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabaddaa ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriisi iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana.
Ciddii dhaadhaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigma, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahma, dhawaaqasan waa la qaataaye, dabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.